Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Saaxiib yaal, tababaraha Spurs Ange Postecoglou qaati wuxuu ka taagan yahay aaladda VAR iyo qaladaadka ay galayso. Saa darteed waraysiga uu bixinayo ka hor kulanka Spurs ee la ciyaaraysa Khamiista naadiga Chelsea, waxaa loo sheegay in qaar ka mid ah kooxaha dabcan horyaalka Sweden ciyaaraan ama Sweden ciyaaraan inay ku heshiiyeen gebi ahaanba VAR in laga daayo. Marka macalinkan asigana waa kaftamo, wuxuu dhahay waaba fiicantee amaan u guurnaa, u dhahay Sweden iska aadna annagii Spurs. Wuxuu leeyahay kooxdeeda halkaas ma aadnaa horyaalkaas hadiiba VAR laga diiday. VAR wuxuu leeyahay ciyaarta mentalitygeeda ku ciyaartay. Wuxuu dhahay VAR waxaa laga raadinaya cadaalad, laakiin wuxuu dhahay tan iyo markii VAR la keenay qaladaadkaas sii bateen. Always wuxuu dhahay aniga VAR waa kasoo horjeeda, qaladba hadduu dhacayo wuxuu dhahay garsoorka bini aadan ee dabcan qaladkaas ha galo, ha laga socdo. Laakiin inta la dhahay qaladkii waxaa lagu saxayaa VAR, VARkii qudheeda qalad ee sii galays, dadkii meesha fadhiya mas'uuliyadda saareen, go'aanada soo baxay ay qaldan yihiin, marmarka qaar error uu dhacay. Wuxuu dhahay Ange Postecoglou Spurs ahaan wuxuu dhahay dhibaatan u qabnaa, kooxaha Premier League dhibaatay u qabaan kiiskan VAR. Waxaa ugu dambeysay dabcan kooxda Nottingham Forest hadda waxaa raaligeliyay Howard Webb, madaxa garsoorayaasha EPL. Forest maalin dhawada qalad laga galay kulan Everton u baxeen, laba rigoora laga diiday. Waxay ku hanjabeen tillaabo inay qaadi doonaan, ayaga yaaba dabcan lagu kaco la dhahay se u dhehaysiin war mooryaanima bilowdeen fawada wadiin horyaalka waxaas ka daaya hadhihina, qalad waa dhici karaa. Hadda ugu dambeyntii guddoonka Premier League waxaa waa laga qaldayn kooxda Nottingham Forest garooyinka laga diiday saxi ahayn. Marka Ange Postecoglou wuxuu leeyahay Almino Sweden u guurna meeshaas, wuxuu leeyahay VAR ooline VAR la'aanta iska ciyaarnu leeyahay. Marka macalinkan waa kaftamay xilli Spurs ay dabcan u baahantay inay kasoo kabtaan guuldaradii Arsenal kala kulmeen 3-2 looga badiyay London derby kale Chelsea Khamiista la ciyaaraan. Kooxdan damacooda wuxuu yahay inay kaalinta afraad u dagaalamaan. Marka bal commentigiina ka dhiibta. Ange Postecoglou wuxuu leeyahay haddii kooxay Sweden ku heshiiyeen aaladda VAR in la iska daayo, meeshaas Abosta wuxuu leeyahay moving to Sweden, aniga kooxda Sweden aan aadaynaa, boorseen aan qaadanaynaa, waaba ka tegaynaa wala Premier League, dhankaas Sweden aan iska dhiibinaa. Dhinaca kale saaxiib yaal, tababaraha kooxda Aston Villa hogaamiye Unai Emery ugu jirtaa kooxda Villa ayuu ciyaarsiinaa markii ugu horeysay taariikh ahaan tartan Yurub ee semifinalkiisa. Sidoo kale tan wuxuu doonayaa kooxdan koob inuu u qaado. Aston Villa oo koob ku guuleysanaysa waxaa ugu dambeysay sanadii 1996dii, markaas I think waxaa League Cup ama Carling Cup waxbay qaadeen. Sidaa darteed macalinkan 2022 November markuu imaanaya kooxda Aston Villa waxay laga raba keliya inuu ka badbaadiyo xaaladda ay ku jirto Steven Gerrard uu Serie B aad rabeen. Naadiga waa kala kiciyey Europa iyo Euro Conference League kan hadda semifinal joogaan, kaalin afraad ay ku jiraan. Sidaa darteed wuxuu leeyahay marka booskeena afraad aan difaacanayna u Emery, si wuxuu leeyahay aan Champions League ciyaarna markii ugu horeysay tan iyo sanadii 1982dii. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay Conference League nama dhaafeeno. Waxaan ka warqabnaa Khamiista uu bilaabanaya semifinalka lugta koowaad Olympiacos ee garoonkooda ku qaabilaya, lugta labaad ee kooxda Greek aadi doona. Waxaa ka maqan goolahaya Emiliano Martinez oo digniin la siiyey. Marka oo Emery wuxuu leeyahay mas'uuliyadda aan qaatay si fiican aan kaga soo baxay. Wuxuuna leeyahay mas'uuliyaddan aan qaatay ma aanan gudan lahayn haddii aysan garab istaagi lahayn maamulka, taageerayaasha, ciyaartooyda. Wuxuu dhahay projectigan aan sii wadno, waana sababta wuxuu leeyahay ugu qancay Spurs inaan sii joogo oo qandaraaskiisa uu gaarsiiyey ilaa June 2027. Macalinkan meel kastoo kasoo shaqeynay waa guuleystay. Villarreal wuxuu u qaaday Europa League, Sevilla iska badeyso uu Europa League u qaadaa wuu ka daalay. This time wuxuu rabaa marka garoonka Villa Park inuu koob Europe keeno, wuuna keeni karaa hadduu Olympiacos ka maro. Kuwa kale Fiorentina xoogaa u adag maana, ayagana waxaa islee waa mari karaa Club Brugge midkii usoo baxo. Marka Emery wuxuu dabcan diyaarinaya kooxda Aston Villa si uu taariikh ula gaaro. Saaxiibayaal, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka ee qeyb ka mid ah guddiga guud ee Barcelona talada ka gooda intooda ugu badan waxay leeyihiin ninka lagu magacaabo Ronald Araujo hala iibiyo. 24 jirkan qaladaadkii uu galay kulankii Paris Saint-Germain ee kooxda ku weysa Champions League ee ku haray casaankii ee uu qaatay kadib kooxda waa laga badiyey, tartanka laga saaray. Sidoo kale tan ciyaaryahankan waxaa leeyahay mushaar badan oo dalbanaa. Arrimahaas awgeed macalin Xavi ku dhagan oo kaliya dhah Araujo lii celsho, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda lama taabtaanka ee. Laakiin sida hadda soo baxaysa guddiga fulinta guud ee Barcelona waa kala qaybsan yihiin. Waxay dhaheen Araujo hal iska fasaxo, 80 milyan ilaa 100 milyan oo euro inta u dhexeysa ku rabaan. Weliba si gaara saaxiibayaal FC Bayern Munich iyo Manchester United isku haystaan ciyaaryahankan. Dishibliinkiisa ma fiicna, laakiin sida u diiwaan gashan sababta waxaa leeyahay 31 kulan xilli ciyaareedkan ciyaar wuxuu qaatay sideed digniin iyo hal casaan uu qaatay. Seasonka horena 43 kulan uu ciyaaray, toddoba digniin uu qaatay iyo laba casaan. Saa darteed waxaa leeyahay marka marba mar ka dambeysa waxaa sii badanaa dishibliin xumadiisa, inkastoo Xavi uu ku dhagan yahay, laakiin maamulka sare waxay leeyihiin Araujo hala iibiyo. Sidoo kale ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybkii Alvaro Morata si uu Juventus mar saddexaad ugu ciyaaro wuxuu diyaar u yahay mushaarkiisa inuu in badan ka tago. Kani waa 31 jir, season fiican la qaadanaya Atletico Madrid, 44 kulan u ciyaar, 20 gool xilli ciyaareedkan shabaqa gaarsiiyey. Contractigiisa saaxiibayaal waa gabagaba, adiga hal season camal ah ka har. Wuxuu diyaar u yahay kooxda marwada duqda inuu kusoo laabto. Weliba waxaa leeyahay booska wuxuu galay Arkadiusz Milik ama Moise Kean oo la fasaxayo. Saa darteed starkan waxaa leeyahay kooxda Juventus qiimo jaban ay ku qaadan kartaa, laakiin waa inuu ka tanaasulaa mushaarka badan u qaata. Hadda wuxuu qaataa 7 milyan Ilaa 8 milyan oo euro ayuu sanadkaas ka qaataa kooxda Atletico Madrid. Lacagtaas 50% waa inuu ka tagaa si uu halkan ugu soo laabto. Sidoo kale tan waxaa laleeyahay, saaxiib yaal, ninkan xaaskiisa Talyaani ah, taasaa keenaysa inuu Torino kusoo laabto, horena kooxda Juventus ugu ciyaare. Marka adiga Juventus qalqaalinaysa mushaarka dhinaca le Morata soo laaba ku ciyaarsanina. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka ee kooxda AC Milan. Waxaa leeyahay, saaxiibayaal, maamulkooda Cardinale iyo Zlatan Ibrahimovic waxay ka fariisanayaan xagaaga suuqgal in la sameeyo. Almost waxaa leeyahay afar saxiix meelahaas ay Milan sameyn doonaan. Weeraryahan waxaa u calaamaysan Zirkzee, waa u ciyaara kooxda Bologna Holandees ah. Qad dhexe u baahan kubadda raacan karo, difaaca dhexe u baahan yihiin iyo garab midig ciyaaryahan ka ciyaari kara, maadaama Calabria uu dhaawiciisa badan yahay. Saa darteed marka afartaas target Milan degsadeen, sida shabakada Milan News ee daawaceyso. Zlatan iyo Cardinale shaqadaas u taala. Marka Zirkzee rabaan inay gacanta kusoo dhigaan, difaaca dhexe, garab midigoo difaaca iyo qad dhexoo kubadda raacan karo burburiya iyo balaankaas ay kooxda Milan leeyihiin. Macalin kastoo imaanayo maamulka balaankan uu u degsan yahay, baahiyahaas gaarka ayay kooxda rabaan inay dabcan ka xaliyaan. Dhinaca kale, saaxiib yaal, kooxda Real Madrid waxay la fadhiisteen rugcadaagooda caanka Toni Kroos si qandaraas kulin loogu sameeyo. Toddobaadka dambe lagu dhawaaqi doonaa. Kroos kulankii ugu dambeeyay FC Bayern Munich Real dhexmara si classic performance uu sameeyey, caawin waali uu sameeyey. Ciyaarta kadib waxaa la weydiiyey, waxaa la Kroos oo ka waran Mbappe imaanaya kooxdaaneeto, Bellingham joogo, Rodrygo Goes, Vinicius, war meeshan waxaan kooxdan ka waran, see u dhisan tahay? Kroos wuxuu war waxaas wax ii gala mala, ani hadda muhiim ah hadda shaqadii hortaan la qabsanaa. Waxaa dhici doona sanadka soo socda iyo projectigaas qayb inaan ka ahay maba aqaanu leh Kroos leh. Marka suu u hadla odaga waa saluugsan, wuxuu saluugsan yahay in heshiis lagula balam ilaa hadda aan laga seexin. Laakiin shabakada ee soxolada warkii Kroos uu ku hadlay maamulka Madrid dhagahooda ku maqlaan waana arkayeen. Odagana waxaa lagu waraa Florentino Perez inuu la fariistay ciyaaraankan. Next week waxaa la Isniinta waxay u badantay in lasoo bandhigi doono Kroos oo sare u ahay funaanada Madrid, contract ku seexan June 2025, qandaraaskiisa inuu ku ekaan doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale ee kubadda cagta jira, saaxiibayaal, qaybkii isla Madrid kamida golayahooda Ukraineka bandhiga fiican sameynaya xilli ciyaareedkan lagu moodayo, Andriy Lunin, qandaraaskiisa wuxuu gaarsiinaa asigana June 2028. Waa lagu heshiiyey, laakiin waxaa dhiman keliya in si official loo soo bandhigay. Ukrainkan qandaraaska kula jira kooxda Madrid wuxuu ku egyahay June 2025. Hadda waxaa la isdhahay seasonkan waa iska fasaxaa, sababtoo waxay soo qaateen Kepa Arrizabalaga, ninkii Courtois waa dhaawac kasoo laabtay. Laakiin waxaasoo idilba Kepa waxaa la iska fariis Chelsea ku laabaa, sababtoo siduu ninkan u ciyaaray innaba caadi ma. Wakiilkiisa hadda Madrid way la fariisteen, door fiican loo ballan qaado. Waxaa la dhahay sanad ama sanad kadib kooxda la wareegay, sababtoo Courtois waxaa taa da'da heeso. Marka qandaraaskii 25 jirkan wuxuu gaarsiinayaa June 2025. Marka wiilka Madrid waa usoo baxay, waa dulqaatay, mara amaa lagu dhiibay. Hadda marka perfect season uu ku jiraa, xilli ciyaareedkiisana dabcan kaalinta si fiican u qaadana. Marka waa nin diyaarsan oo lagula balamo contractgaas inuu gaarsiiyo June 2028. Dhinaca kale, saaxiib yaal, Erik ten Hag waxay u badantay kooxda Manchester United baaq inuu kusii ahaan doono xilli ciyaareedka dambe, sida haatan wararka ay soo baxayaan. Waxaa la leeyahay dabcan Ineos Group oo kambaniga maamulaan kooxda United oo ugu sarreeya Sir Jim Ratcliffe isbedela dabcan dhanka agaasinka ay sameynayaan, suuqgal macquulna way sameyn doonaan. Laakiin waxaa leeyahay Ten Hag ayaa kooxda sii hogaamin doono, sida haatan The Athletic ee daawaceysa. Waa ogaa ani Ten Hag inuu dhahay maalin dhaweyd, niman yahow, waxaas meel igala taga, aniga odaga waa balan shaqayadan qabsanaa, FA Cup baan qaadaa, Euro baan kooxda keenaa, waxbaa miiska la fadhiisanaa si aan kooxda usii wato. Midda kalena Ten Hag war garow ka hadla, wuxuu nimankan kooxda ayaga iibsadeen maahan, aniga waxay ii qabteen male. Janaayada wuxuu dhahay hadda socoto horyaalka lacag leema siinin, waxa liisii male. Horta nimankan waxay ugu sheegteen weli lacagaha isiiyaan suuqa aan galo, markaas haddaan wax keeni waayo anaa qalad iskale. Laakiin inta ka sokeysa wuxuu dhahay nimankan ma qabsan karaa. Marka 54 jirkan Dutchka hadda Athletic waxay u badan tahay inuu Manchester United uu sii joogi doono. Sidoo kaletana saddex ciyaartooy keliya waxaa la United waa lama taabtaan, lama iibina. Inta kale laakiin haddii ay dalab fiican ku helaan kooxdan way gadan karaan. Ciyaartooydaas waxay kala yihiin, saaxiibyaal, oo lasoo daabacaa Kobbie Mainoo iyo sidoo kale Rasmus Hojlund iyo Garnacho. Inta kale waxaa le any offer oo kooxda soo gaaro way aqbali doonaan xagaaga inta uu suuqa furan. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa kooxda Chelsea ahmiyadda koowaad waxay siinaysaa Thiago Motta inay kasoo qaataan kooxda Bologna. Motta inkastoo Milan iyo Juventus isku haystaan qandaraaskiisa ku ega dhamaadka xilli ciyaareedkan, Bologna shaqo fiican ka haya, kaalin afraad ee joogaan. Haddana waxaa le Blues bes lacag haystaan, cash fiican, mushaar heer sare macalinkan u ballan qaadaan Talyaaniga asal ahaan Brazilian ah si uu Mauricio Pochettino u bedelo. Sheekadan official ma ahan, laakiin hadda warbaahinta Talyaaniga daabaceyso oo Football Italia ku daabacan tahay in Chelsea ay Thiago Motta aad u rabaan. Weliba Tuttosport asal ahaan warbixintan soo daabaceen, kadib ayay Football Italia soo xigtay. Marka reer Blues mayda anfaca, bal commentigiina ka dhiibta ninkan la dhahaa Motta oo shaqo fiican ka haya Bologna, Juventusna baadigoob ugu jirta, Milan ee rabaan. Laakiin hadda Chelsea ahmiyadda kuwa siinayso waa hadal haynta hadda jirtaan soo qaadanaynaa ee xaqiiqa maha, ogaada. Wax kastoo trend sameynayaan soo qaadanaa, wixii rasmi noqdo arkaynaa, wixii meeshaas looga tagana maba nagu soo laabtaanbo. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.